Wuxuu yidhi, waa maxay xukunka codbixintu?
In dadka oo dhan la yidhaahdo codeeya oo cidda ummadda madaxweyne u noqonaysa ama matalaysa u codeeya, waa farac ka mida furuucda dimuqraadiyaddii aynu ka hadlaynay, waana xaq qof walba la siinayo, qof wax kala garanayo ummadda qof u doori kara iyo qof kalaba. Dadka oo dhan baa siman, sida aynu su-aashii hore jawaabteeda ku sheegnay, oo u siman inay ka taliyaan cidda ummadda madaxweyne u noqonaysa iyo cidda ummadda matalaysa. Dadka oo dhan baa u siman. Wuxuu islaamku yaqaanay yaqaanana maaha. Haddii cid cod la weydiinayo la odhanayo bal masaladaas sida idinla muuqataa ka taliya, waa ahlulxalli walcaqdiga wey, waa dadka ummadda wuxu doori kara ee caqli iyo cilmi iyo go-aan iyo talo ummadda wax ugu doori karaan leh. Waa shuuradii aynu sheegaynay weeye. Codaynta noocaasana islaamkuma diidanaa, laakiin waxaan la odhanaya cid waliba ha codayso, marka horena ay ka horeyso ummadda in la qaybiyo, xisbiye laga dhigo oo xisbiye loo tartamayo, qabyaaladiina ay noo raacday, wax saxa maaha tani. Waxaa qura dee culimadu ay ka soo reebaan hadday daruura keento, tusaalehaan ay noo noqoto gaal laba is soo sharaxay, midna waa gaal midna waa muslim, xaaladaasoo kale dee daruura keeni karta in aynu dhaahno ruuxu wax saxa maa weynu ognahay, laakiin daruura markay keento baktigaba waa la cunaa, kaa muslimka inuu codayn intuu gaal nagu soo bixi lahaa, ama mid shiici iyo mid sunniya inoo noqoto inaynu kala dooran. Laakiin bal idinkaan idin weydiiye maanta dadku maxay wax ku kala dooranayaan? Dadku xataa qof dooran maayaan, qabiil bay dooranayaan. Ma odhanayaan xataa keebaa innaga inoo dana. Soo degme ma degeni 26-ka Jun la dhaa, dadka degeni isma weydiinayaan waar degmadan keebaa hadhow wuxu qabanaya u dana, yaa reer hebelay weeye, keebaynu isku qolan, wuxuu doonaya ha noqdee. Aad bay u yar yihiin dadka sidaa u fikiraya maanta. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a, bal qofka magaaladu deganaa isagu aan ka codaynahayn ka warrama ee inta gaari lagu raro magaalo kale ka codaynaya, muxuu u codaynaya kaas? Reer hebel halkaa xildhibaana ku yeesha, tiisi wuu iska ilaabay. Ilaa hadduu u codaynayo ha laguu shaqeeyo adiga, halkanuu joogo dee cid ka sharaxan buu u codayn laha sooma. Dadkan geediga un miyadan arag sii socdee soo socdee la raraya un, halka iyagu joogaan danba kama lahaba. Marka innaga waxaa inoo weheliyaa waa taas, in qofkii lagu dooranayo qabiil, xataa qofkii aan la eegayn diintiisa, shakhsiyaddiisa, ammaanadiisa, waxqabadkiisa. Kuwii unbaa hadhow tola ka cabaaday oo ka qaylinaya o dhan waxba noomu qaban, oo marka horeba maadaa u doortay in wax kuu qabto, niyadaaduba saamay ahayn. Inama alacmaalu binniyaat, soo odhan rasuulku, wa inama likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu niyoodu leeyahy. Dee waxaad niyootay reer hebel inay xildhibaan ku yeeshaan baarlamaanka ama golaha deegaanka, dee ku yeeshay waxa kuu tarto intaad niyootay heshaya. Maadaa niyoodayba inuu qofkan wax kuu qabto markaad dooranaysa? Maadaa doonayeyba adigu? Maadaa u eegayba marka hore inuu wax qabto umaad eeginba adigu? Qaarkoodna dee waxaan laga sugayo maba qaban karaanba, dadku mabay fahminba. Ninka baarlamaanka gala horta muxuu kuu qaban karaa adiga? Shaqadiisuba waa maxay? Xeerarka ayo waxa inuu ka shaqeeyo weyaan shaqadiisu. Waxa u badan waa inuu kelmad yidhaahdo, waar dee gobolkii layga soo doortay waxaa loo sameeyey, isagu muxuu ku qaban karaa ku haya isagu? Khasnadiina ma dul fadhiyo, amar iyo fulina ma laha isagu. Hadhow baad odhanaysaa maxaa wax noogu qaban, muxuu kuu qabtaa aduu kula mid yahay xagga waxqabashadeed. Marka inay daruura un keento mooyaane waxa noocan ee booshaaqa ahi.